Hibada ee babaxshee midaan cidi hifino habar laga dhowrayo, halyey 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 qaran baa tahe, halyey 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 qaran baa tahe. Hibada ee babaxshee midaan cidi hifino habar laga dhowrayo, halyey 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 qaran baa tahe, halyey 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 qaran baa tahe.
Ammaanadahay la yidhi mida nagardaamayo hantaaqa u geysano xilkiisa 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 hantaate, xilkiisa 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 hantaate.
Waxa yaalla ee dhabta ah waxaad ogaanaysaa wax badan oo badan baa halaabaya oo naga lumay. Asbaabahaas oo dhan baa marka waxay u baahan tahay inaan xukuumad ahaan iyo baarlamaan uga shaqeyno. Dowladda federaalka waxaan malaynayaa anigu warka aan ku celcelinayo intaasay u dhaxaysaa oo wax u baahan in bal iyadana taladeeda la siiyo, mas'uuliyaadka ay leedahay inay qaadato. Waxaan dowladda federaalka haddaan ku soo noqdo aada looga wada hadlayay sida loo qaybsanayo khayraadka soo sheegay in laga wada hadlo, waxaa la isku ogaado maxaan ku yeelanaynaa hadhow. Waxay ila tahay waxa dhulka kor saaran inuu khayraadku yahay. Waxaa rabaa markaa in la dejiyo policy iyadoo qofka loo hiilinayo, in la yidhaahdo 5%, 10% meesha waxaas ka soo baxeen la siiyo, inta kalena sida loo kala baahay meelaha dib dhacsan, meelaha horumarsan waxaa la siiyo, meelaha sidaas aan in caqli lagu shaqeeyo oo caqligu uu taliyo oo si caqliga wax loo dhamaystiro. Ama inta la isdaba warwareegayo ee hay'adihii iyo kambaniyadii iyo NGO-yadiina dhinac kale naga qasayaan, ee nin waliba uu dhabarka ka soo wareegayo rabo inuu ninba meel lagu xiro, oo aniga intaasoo qolo oo aan doonaya federaalka inay soo marto, ee waxaan rabtaa inaan heshiis la galo wax Soomaali ka dhexeeya inaan kula heshiiyo maanta go'aan la gaaro. Qolada federaalka waxay rabtaa iyaduna wixii naga dhexeeyeen anigu mas'uuliyadda ka ahaa ee gooni la iigu sii ogaa inay go'aan ka gaaraan, iyadoo waxba aniga ii sheegin. Haddaan ana go'aan gaaro, heshiisyo gaaro, iyaguna ay heshiisyo kale soo gaaraan, hadhow maxaa dhacay? Waxaa ka fiican wixii intii la isula yimaado oo meel la fadhiisto oo loo diro dad yaqaana, wixii go'aan laga gaaro wixii la dhamaystiro. Taas macnaheedu muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa waddankan inuu xaaladan ka baxo, horumar gaaro, wax walba ku heshiiyo. Haddii maanta la yidhaha Jubbaland webi iyo waxaa marabad oo ninka meesha gobollada dhexa jooga oo damac kaga jira aleele halkaas xoolihii jira garanayo meel walba ha noqoto inuu ku helayo isagoo muwaadin Soomaaliyeed. Waxaan is leeyahay waajibaadkaas waa waxaa la rabaa dowladdu inay waxayso, laakiin ciladana haysta dowladdu labadaasay u dhaxaysaa iyada lafteeda culayska saaran. Waa tan cabsiintan kuu sheegayo ah inayna waxbaba qaban karayn, oo cabsiintaa iyo madaxruuxaas iyo gilgilashada ay ku jirto. Labada dhinaca loo sheegaya labada dhinac leeyihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan jeclahay inaan aada idinku mahadceliyo. Waxaan rabay inaan waxay ku daro maalin waxaan arkayay commentiyo badan oo laga bixinayay miisaaniyadda xukuumadda federaalka oo anu malay Jubbaland inay ugu jirto 2 milyan iyo maxay 2,400,000 iyo intaas. Waxaa laii sheegay in la isweydiinaya 2,400,000 oo bishii xukuumadda la siiyo. Warniga ninkan baarlamaanku mushahar ma qaadan, garsoorku ma qaataan, lacagta xaggee buu geeya? Aniga laftirkayga horta la yaabana waxaan garan waaya lacagtaas meesha ku jirta, oo ana laftayda waxa laii sheegay ma ahayn lacagtaasaa kugu jirta baa lagu yidhi miisaaniyadda. Dib baan u raadiyey shaqaalaha SSF ay wasaaradda maaliyadda siiso, World Bank waxbarashada kuwuu siiyo, wala booliska la siiyo, wala maba aragno. Waxaanan aqoonin wey oo waxaan hay'adaha qabtaan qoladaas federaalka miisaaniyadda ku soo diran oo iyaga waan malaynaya wax badan lu kulahay, laakiin waxaan leenahay wax badan baa idin soo galay intaa annaga loo soo diray kuwan hadda internationalkuna siyaa intaad iska daysaan. Saaka baarlamaanka waa mushaar golaha wasiiraduna.
Baarlamaankan ilaa hadda voluntary buu ku shaqeeya. Puntland waxay ahayd meel stable oo degan oo cashuur la qaado oo isu furan oo dekada oo shaqaynaysa. Anagu dadka aad arkaysa inta hadda shaqada ku jira, waxaan u malaynayaa ma mar bay wax qaateen mise laba gol seasonka inta hadda ku jira, wayna ku qanacsan yihiin. Weliba haddana deegaanadii laga soo shaxaaday. Marka Soomaalinimadeena iyo Soomaali inaan sal u noqon, deyntaan qaadi lahayn inaan mushahar baarlamaan iyo ku siin lahayna, waxaan isku dayna inaan derbiga ku dhisno bal wuxuun ula tagno. Intaasayna ku wada qanacsan. Waxaan rajaynayaa markaa in insha Allah bal dowladda dhexe iyo matalaadeeda iyo saan uga shaqaynana, siduu madaxweyne Cabdiraxmaan Mustafa sheegay, waa niman dhalinyaro inay u baahan yihiin in lala shaqeeyo, laakiin iyaguna inay talada qaataan, dadka ahlu xalliga ay ka qaataan labada dhinacaan sheegaya taladooda iska daaya oo ay taa iyaguna qaataan. Fadhigu waa inoo xiran yahay. Aad baad u mahadsantihiin. Bilahi tawfiiq.